Waxaa jira video xalitaan soo dhigay, videogan aan ka hadlaynay akoonka, akoon yani real asset loo sameysanayo oo lacagta Sahalka looga dhiganayo. Marka dhalinyaro, videogan dhalinyaro badan ba shan, almost 500 oo qof aa daawaday. Marka dhalinyaro, videogan dhalinyaro badan baa la saashay. Ruleskiisa waxaa kamid ah videogan in qofku markuu lambarkiisa lacagta kasoo dhigto, isagoo Waafi isticmaalaya oo lacagta soo dhigto, deposit sameeyo, kadib waxa weeyaan uu aniga warqadda depositka screenshot kasoo qaado dhigtay soo diray. Marka dhalinyaro badan bay la soo socdeen iyo inagu adagtahay, saas ma samayn karo armaadi ku weynaa. Sidoo kale waxaan ku wataan video qaybta dambe ku yiri emailka u dhiga. Taas laftir xitaa adkaato, waxaa laga yaabaa shirkadda in hore kugu soo jawaab. Marka shirkadda waa waxaan ku yiri say macquul ku noqon kartaa marka qofkii. Marka waxay dhaheen waxaan yani kuu sheegnay qaab fudud oo automatic qofka lacagtiisa ugu soo dhigmayso. Si automatic ayaa lacagtaada u dhiganaysaa, yani waa ku shubanaysaa, lambarkaa ka diraysaa, automatic akoonkaaga kugu soo dhacaysa, yani harkas iyadoo ku taala. Sidoo kale dadka qaar waxa weeyaan waxay u leeyihiin sidee ku aamini karaa? Horta mid baa jirta, suuqan haddaa soo gelisa laba mid kusoo xisaabtan. Kow, lacagtaada mar walba waa inaad yani aad ugu talagashay riski inaad gelisid. Oo shirkaddan anu idma soo gudbiyeen, sababtoo dee waayo dee anba way garanaysaan soo maaha, oo wejigeena kama qaran oo dee idin kama dhuuban. Marka anba idma soo gudbiyey hadday riski tahay, sababtoo anaa waxaan ka samaystaa akoon real ah deposit bas. Akoonka aan challenge muuqaaladan ka wado waa akoon iyagaan ka furtay markaa waa shirkaddan. Sidoo kale withdrawal waa ka sameeyey oo video ayaa jiray aan withdrawal kusoo sheegay. Okay, withdrawal aan ka sameeyey. Haddaa video dib daawa taxarkiisana withdrawal ka sameeyey. Okay, video ka ahaa. Okay, halka maarata withdrawal profit waa kaa, macnaha waa withdrawal ka sameeyey oo financial market u jeedaa. Marka dad badan baa waxay ugu daynaya see ku aamini karaa. Marka abayd bay soo gudbiyeen waxaan dee loo kalsoonaan kareen oo aan withdrawal baan ka sameeyey oo ku trade gariyey. Sida awgeed dhalinyarta usoo fuday. Marka waxaan jeclaystay in loo soo fuday, dhalinyar badan baa akoon challenge akoon real soo furan karaa. Marka waxyaabaha kale oo laga soo fudeeyey waxaa ka mid ah ay shirkaddu soo fududeysa, waxyaabahaas waxaa ka mid ah in qofku haddii uu marka uu bas yani uu dhigto, yani tusa markuu samaysto akoonka, keliya kaarkiisa dhalashada ku samaysanay, wax kalama baahna. Bangi address lagama baahna oo address lagama raadinayo. Sidoo kale banki statement lagama rabo. Sidoo kale Mastercard lacagtada ka dhigan maysid ee kaarkaaga ka dhiganaysa. Intaasoo dhan baa lagu soo fidiyey isla toos baa lacagta. Midda kale withdrawalka xitaa waa wax fudud, withdrawalka xitaa si fudud baa ku samaynaysaa. Okay, marka haddii aan haddaba isla arag intaa hadaa ila fahanteen oo maadaama dhalinyaro badan ugu dheheen iyo waxaan see ku aamini karaa, dee inta haddaad ku aamineen, okay, lacagtaada iska hayso, risk inaa gelin, because of haddaad lacagtaada riski u ogolayn, aba riski waa geliya, waa qaatay, haddana waa galay. Marka haddaad lacagtaada riski u ogolayn, dee marka iskaba haysoba, suuqa haba gelin. Okay, marka hadda waxaan rabnaa akoonka in haddaba dib isula sameyno stepska cusub. Dhalinyaro badan waxay u dhaheen akoonkiisa qaabkiisa samaysanka waa fahmin. Marka videoga hadda halkaa yaalo ka saari doonaa, videoga ma soo dhig, dib ugu soo celin doonaa. Marka kan baa kan markaad inta horeysa waad dareemi doontaa marka intaad daawatid oo kale, macnaa ay kan muhiimsan yahay. Marka dib baynu kusoo celin doonaa, muhiimaddu waa dib u daawo. Okay, waa isla arkina. Marka processkan isla maraynaa, step by step baa marka u sharaxaya. Marka qofku waa in la socdaa. Okay, marka hadda ila soco. Okay, akoonka halkaa, akoonka noociisa weeyaan individual baa ka dhiganaysaa, maaha akoon waxa weye keligaa weeye akoonku. Halkaa masterka waxaa ka dhiganaysaa titleka wey master, ma master waa si garanaysa wax loo isticmaalo, mastersna wax loo isticmaalo waa garanaysaa. Okay, halkaa master baa ka dhiganaysaan. Marka magac ayaan ku samaysanaa halkaa, waxaan ku samaysanaa oo kale Guuleed. Ogow Guuleedkaas hadhow tuula lambarkayga yani Sahal ama Saad magacaygaas waa inagu qoran yahay, magacayga saxdaan meesha gelinaya. Okay, Guuleed Axmed. Okay, emailkayga saxda ayaan gelinaya. Marka emailkayga saxda ayaan gelinaya. Okay, emailkaan gelinay. Markaa emailka markaan gelinay, halkaan waxaan gelinay waqtiga dhalashada. Okay, xagga maan wadanaa marka. Okay, waa gelinay dhalashada, waa gelinay 2000 ba dhashay qofkaasi. Soomaaliya lambarkiisa lambar baa iska gelinaa. Markaan waxba ka jirin gelis lambar gelisaan gelinaa. Okay, saddex saddex mitaa dheeraad ku ah. Intaa markaa sameynaa halkaas koobi waxa weeyaan magacaaga caadiga oo saxda ama Sahal ama EVC ama Saad kii uu kugu sameysay magacaaga caadiga aad gelinaysaa. Gmailkaaga soo gashanaysaa, gmailkaaga iska hubi, dhalashadaada geli, lambarkaaga halkaa gasho. Intaa markaa samaysid kadib qaybta yar bay hoose u soo jiidaysaa, qaybtaas saa u dhex gelinaysaa, macnaa halkaas saa u dhex gelinaysaa. Kadib sax baa kuu saarmaysaa, sign up baa leedahay. Marka intaas qof walba fahmi karayaa. Dhalinyaro inta badan waxay ma fahano. Marka hal kadib waxaa kusoo dhufanaysaa meeshan ayaad ku dhufanaysaa. Traders room ayaad ku dhuf. Okay, traders room markaa ku dhufatid, saan baa kuusoo baxaysa. Marka kadib xaggan baa tegeysaa, fallaadha yar ee geeska, xaggan fallaadha yar, halkaa yar baa hoosaa ugu jiidaysaa. Okay, kadib halkaa marka tagtid, halkaa yar baa hoosaa ugu jiidaysaa meesha, yani meeshan yar ayaad hoos wadaysaa, meesha ayaad hoosaa ugu yar wadaysaa, saasoo kale hoos u yar wadaysaa. Kadib saanaa kuusoo baxaysa. Marka saa marka kusoo halkaas sign in ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Sign meesha ku qoran tahay, sign saa ma ugu dhuftay. Kadib maxay soo baxay? Magacayga Guuleed waka. Kadib xaggan hoose ku dhufanaya marka. Okay, naga dheh. Okay, kadib waxaan ku dhufanayaa alaabtan geesta, agree proceed ah, tan baan ku dhufanaa marka. Okay, halkaasaan ku dhufanaa. Steptii labaad baan maraynaa. Okay, step three baan steptii koowaad kasoo gudubnay, waa soo bixisay. Steptii labaadna waa tan. Steptii saddexaad baan marnaa. Marka stepta afraad bay noo haraysa. Intaas aad wax aad u fududaa. Okay, halkan markayna haddaba ta koowaad, macnaha qof political yahaas waa maya baad oranaysaa. Ta koowaad waa step three ayaan buuxbuuxinayna. Okay, taana waxaad leedahay no. Labadaba sareeya waa nabadgelinaysaa. Taa waxa weeyaan shaqaalaha, yacni qof naftiisa u shaqaysta ka dhig. Haddaad qof naftiisa u shaqaysta haddaad tahay u shaqaysta, haddaad shaqaale caadiya meel ka shaqeeya tahay, shaqaale qor. Haddaad retire tahay oo aad shaqaynba dadka marka kii aad marba student haddaad tahay, qof aan shaqaynba, marka self employed ayaan ka dhiganaa, qof naftiisa u shaqaysta. Okay, tan waxa weeyaan waxyaabaha ka qayb qaadanaysid. So business and financial, waxbarashada heerka ka joogtid, jaamacad, certificate, sidoo kalena hay. Marka waxaad leedahay jaamacad iska dhig. Marka adig marba dee haddaa iskuul tahay, iskuul baa ka dhiganaysaa. Source of form, yacni dakhliga meesha kaasoo kale noqonaysaa. Waxaad oran kartaa others baa iska oran kartaa haddii cidi ku, haddii kale saving day, haddii kale employment, haddii kale investment, others baa iska dhaca. Okay, lacagta sanadka soo gasha 0 ilaa 25, ilaa may zero haddaa ka bilowday ilaa 25, lacag kilo soo 25 ku soo gashaa, $100 ba ahaatee. Okay, hantida inta waxaa udhexeysa iyadana 0 ilaa 25. Okay, sanadaha aad investmentiga, years experience leedahay, so two and half five iska dhe inta udhexeysa. Okay, xaggan total lacagta last month aad invest garaysay waxaa yaraysaa 0 ilaa 10,000. Lacagta frequency waxa weeyaan waa frequency of transaction, celceliska transaction samaysay, weekly, monthly iska dheh. Okay, ujeedada akoonka u furatayna waa inaad cadaysaa, waa inaad ku trade garaysa foreign exchange. Okay, waa ta u sarreysa dooranaysa. Xaggan waxaad gelinaysaa kaarkaaga dhalashada ID-giisa, haddaa baasaboor watid ID-giisa, qodobka ilaawin. Markaad naga lambar baa iska gelinaa, laakiin adigu halka ID-gaaga gashanaysa. Intaa wixii ka dambeeya addresska laynaga rabaa. Addresska waxaan oranaynaa waxa weeyaan streetka degan tahay sheeg, street 21. So for example yaxan city waxaan leenahay, okay, waxaan leenahay Garoowe, Garowe ayaan leenahay. So gobolkan waxaan leenahay Bari, Bari weeyaan, Bari keliya ka dhig. Zip code-kuna waa 252 ayaad gelinaysaa. Intaan iska halkaa waxaad gelinaysaa addresska xaafadaada meesha ku taal, caasimadda joogtid, gobolka kasi joogtid iyo zip code-ka 252. Waa intaasoo keliya, simple. Okay, haddaa rabtid waa save garaysan kartaa. Save aan idhaahno, kadib waa ka soconnaa. Marka qaybtii u dambeysaan. Okay, qaybtan waa qaybta saddexaad baan marayna, macnaha weli kuda jiraa oo qaybta afraad baa hadda usoo gudubnay. Marka qaybta saddexaad anaa ka baxnay, labada qaybood oo soo marnay, qaybta afraad ayaan hadda soo gaaray. Okay, qaybtan waxaa laynaga rabaa baasaboorka ama ID. Waxaa laynaga rabaa baasaboorka ama ID, baasaboorka soo dhicin, ama ID dhalasho ama driver license, gaariga oo kale lagu kaxeeyo liisanka. Inta hadda haysto. Okay, dhalashada inta hayso, dhalashada xaggeeda hore oo sawirkaagu saaran yahay ayaa halka soo gelinaysa. Okay, iyadoo sawir aad ka qaaday. Dhalashada gadaasheeda, qaybta sawirkaaga maa, qaybta kale ayaad halka soo gelinaysa. Sidoo kale qaybtan waa warqadii. Haddii aad Soomaaliya joogtid oo aanad proof resident waxba baahin, sababtoo ah kaarkaaga halka gelinaysa. Ileen waxaad Mastercard kama soo dhigaysa lacagtaad kasoo dhigaysaa kaarkaaga.
Halka waxaad gelinaysaa isla sawirka kaarkaaga dhalashada unbaad gelinaysaa, ama qeybtiisa hore ama qeybtiisa dambe. Muhiim ah, halka adigu dhalashadaada wada gelinaysa kaarkaaga dhalashada. Okay, tusaale soo qaad, kaba soo qaad kaarkaaga dhalashada halkan buu yaalla. Kaba soo qaad kaarkaaga dhalashada waaba ka soo inuu ka yahay qaybta kooda waa geliyo. Okay, waa facekii waad kaarkaaga dhalashadan geliyey. Haddana ka soo qaad facekii labaad kaarkaaga dhalashada waa kan oo sawir baan ka qaaday, waa geliyey isna. Okay, ma geliyey. Qaybta saddexaad isla kaarkii dhalashada labada face kaan doonaa gelinaya, faceka hore bay geli. Saas ayaa ku dhameeyey oon ku hagaajiyey. Soo maraysid kaarkaaga dhalashada saddexdii bay gelinaysaa. Waa haddii aad kasoo dhigeysid lacagta lambar ama Zaad ama Sahal ama EVC. Okay, banki card ma baahni. Kadib proceed ayaan leenahay, tan baa ku dhufan doona. Okay, haddaba qaybtan aa ku halkan baa marina. Marka intii dambeysay halkan waxaan ku oranaa investment account. Kadib waxaan oranaa create account invest. Halkaasaan ku dhufanaa. Marka meeshaa yar oo geeska ayaan ku dhufanaa, tick ayaan saarnaa meeshaas calaamadiyey. Tick markaan saa u saaro, lacagta USD. Marka qofku lacagta waddankaa doonta joogtaa, waxaad joogtaa wadamadaas joogtaa, Yurub baad joogtaa, America joogtaa, waddankaa joogtaa. Qofkii Bitcoin dhiganaya BTC dooranaya, halkaas BTC ka dooranaya. Qofkii raba euro inuu dhigto halkaas ka dooranaya. Qofkii dollar dhiganaya halkaas ka dooranaya. Kadibna proceed ayaa leedahay, waad ku soconaysa. Intaa markaad samaysid, deposit sameeyuu kuleeyahay. Pluska iska taabo halkaa. Kadib pluska markaad iska taabato, halkan skip for now iska taabo. Waxaan rabnaa inaan toos sii guda gallo. Intaa markaad soo samaystid, meeshaas ku samaysanta, halkaa deposit la dhaho ayaad ku dhufanaysaa marka. Okay, marka laba mid, marka depositka halka uu keeno, laba mid waad samayn kartaa. Deposit isla markaa waad samayn kartaa oo deposit hadda waad samayn kartaa. MT5 kaga markaas lagu soo diraya login detailka waa qodob. Ama waxaad sugaysaa login MT5 kaga waxaa marka lagu soo diro kadib ayaad oranaysaa, ayaad deposit samayn kartaa. Marka laba goor waa kuu fuda. Marka tana kuu fudsi, marka waxaaga lagugu soo diro deposit ayaad dooranaysaa. Deposit markaad dooratid, hataa halka waa halka fiirso. Deposit ma dooratay kadib waxaa kasii dooranaysaa qaybta qaybahana kuusoo baxaya. Card miyaad ku dhiganaysaa, wireta crypto miyaa ku dhiganaysaa, kan kale miyaa ku dhiganaysaa, wax miya Visa card miyaa ku dhiganaysaa? Maya, waxaad dooranaysaa mobile money. Qaybtaas mobile money, mobile money aan doonana. Okay, kadib waxaa loo leeyahay halkaasaad kusii dhufanaysaa. Okay, mobile money ma tiri. Kadib halkan baa kuusoo baxaysa marka local payment. Meeshaas local payment ku qoran tahay, local baan dooranaa. Local payment markaan doorno, halka waxaa inooga soo baxay Premier Wallet iyo Waafi. Waafi ayaan dooranaa marka. Okay, Waafi ayaan dooranaa. Waafi markaan doorno, deposit ayaan leenahay. Kadib lacagta halkaas sila gelina, intaan dhigan $50 ayaan leenahay. Okay, xaggan sare $50 ayaa gelinaysaa. Marka halkaas sababta wuxuu noo saaray lacagta ugu yar la dhigan karo $50. $50 ayaa halkaas soo gelinaysaa. Mobile ayaa dooranaysaa, local payment ayaa kasii dooranaysaa, kadibna Waafi ayaa dooranaysaa. Marka inta hataa samaysa, okay, deposit ayaan leenahay. Marka soo geshad halka waxaa arkaysaa lacagtaa dhiganaysay. Sidoo kale waxaa arkaysaa lambarada ku diraysa lacagta. Haddaa mobile ka rabtid inaad akoonka waa ku diri kartaa, akoon Hormuuda. Sidoo kale anu lambarkan aan idiin sheegay waa kaasaan soo dhigay kulaa ku dira. Okay, dhalinyaro badan baa lambarka shakiyey. Lambarku waa kaas oo wax ay shirkadu iska leedahay ma wax haweeyaan qofka leeyahay. Okay, Omni Academy waa kuusoo baxaysa, Omni Academy, Omni waa kuusoo baxaysa. Okay, hadda waxaa isweydiin mudan see isugu xidhmayaan shirkaddii iyo lacagta lambarka markaan ku diro, see shirkaddii akoonkaygii iigu soo dhex dhigaysa? Identifier halkaasaad qaadanaysa, yacni your identifier waa ku cadaynaya adiga in adigu lacagta soo dirtay oo toos ay si automatic ah markaad identifierka isticmaashid ayay kugu dhacaysaa meeshada kugu soo dhigmo si automatic ah. Marka waxaad isticmaalaysaa identifierka, si automatic ah ayay kugu soo dhigmaysaa oo depositka waa arkaysaa MT5 kaas oo ku yaal. Marka markaad dhiganaysid, haddii MT5 ka lagu soo diro, waxaad dooranaysaa wallet oo meesha investment ay ku qoranta ayay wallet kasi dooranaysaa. Marka waxa weeye, yani marka aad deposit sameynaysid, hadda kan kama arki karano, laakiin hadda waxaa ka dooranaysaa wallet baa ka dooranaysaa. MT5 kaaga marka lagu soo diro ayaad kasi dhex dooranaysaa meesha.
Marka meeshaad gashanaysaa marka deposit sameynaysa oo kale, haddii aad MT5 ka hore lagaga soo diro, waad gadaal deposit ka sameynaysaa, haddii kalena saa baad sameynaysaa. Marka identifierkaagan ayaad copy oranaysaa. Marka si aan Waafiga ula aadno akoonka Waafi mobilka qaybta ula aadno, copy ayaan oranaa. Okay, intaasaan qaadana. Marka waxaan rabnaa mobilka inaan deposit kasoo sameyno, inagoo lacagta kusoo dirayna lambarka si akoonka loogu soo dhigo. Akoonkan waa la garanaya, halkan iska diiwaan gelin already, waa xogteena website ku jirtaa. Okay, copy ayaan leenahay marka. Okay, marka aad appkaaga Waafiga imanaysaa, hadduusan appka Waafiga hore kugu samaysnayn, lambarkaaga ku samayso. Kadib waxaad imanaysaa qaybta yara geeska mana ku qoran tahay. Markaad timaadid qaybtaa, kadib halka waxaad gelinaysaa PIN nambarka, yacni Sahalkaaga ama Zaadkaaga ama lambarkaaga EVC. Kadib markaad gelisid, waad ku dhufanaysaa. Kadib markaad ku dhufatid, markaa code buu kugu diraya isla lambarkaaga gudihiisa. Marka codeka lambarkaaga kugu diro, kadib waad gelinaysaa. Okay, 4697. Markaad gelisid kadib, waxaa kusoo baxaysa meeshan. Meesha marka kusoo baxdo kadib, waxaa ku dhufanaysaa send baa ku dhufanaysaa. Send markaa ku dhufatid kadib, waxaa kusoo dhufanaysaa wallet. Markaa kusoo dhufatid kadib, waxaa konaya lambarkaaga gelin. Marka waxaa +252. Lambarka waxaan idin dhigaya sidoo kale descriptionka. +252 waxa weeye lambar Hormuud weeye, 61 10 10 91 93. Kadib marka waxaad oranaysaa next. Kadib marka meesha saa nimaadno, xagga waxaan gelinaa amountka lacagta aan dirayno. Kadibna halkaasaan gelinaa $50. Okay, 50 markaan gelino, halka waa zero fee, waxba lagaa goosanay. Description waxaad gelinaysaa meesha description identifier numberkii aan soo copy garaysanay, koodhkii yaraa meesha qoraa. Kadib halkaasaan gelinaya. Kadib lacagta send baan toos oranaya, si toos oo automatic ah ayay kugu soo dhacaysaa. Waxa weeyaan MT5 kaaga caadi kugu soo dhacaysa iyadoo lagu soo deposit garanayo. Uma baahni ciidaa lacagtaa dirtay, uma baahnid gacan saddexaad, waxaagaada samaysay. Kan wuxuu ku cadaynayaa identifierkaasi inaad adigu lacagta soo dirtay, oo sababtoo ah isla akoonkaaga kasoo dhex copy garaystay, kana waadi ka diray. Marka sababtaas baa keentay inaan dee yacni gacan saddexaadaas dhalinyaro badan ka sheekeeyay. Wixii lambarkana waa kaas oo wax iskale shirkadda hadda laga bilaabo. Marka waa kaas, sidaas sameey insha Allah. Wixii qofkii caqabad waxaas intaas kaga timaadana, aniga ila soo xiriiro, sababtoo aniga wax xalinaya insha Allah.